Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maxay tahay natiijada weyn ama guusha weyn ee ay Somaliland ka filanayso fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay? Waase kuwee waddamada la filayo Isniinta inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland? Waxaynu kale oo barnaamijkan ku eegi doonaa magaalada Boorama waxyaabaha ka socda, yaa ka dambeeya, halkee bay salka ku hayaan. Waayahay, muuqaalku haddii uu kusoo gaadho like garee, wixii aragtiyana commentiga nagula wadaag. Aynu ku bilownee, waxaa jira waddamo qadiyadda Somaliland ku difaacaya Qaramada Midoobay dhexdooda. Waddamadaasi waa waddamo dunida si weyn looga yaqaano, waxaana kow ka ah Maraykanka laftarkiisa. Waayahay, halkan dhabarkayga waxaad ku aragtaan calamaan. Dalalka calamaantan iska lihi waa saaxiibada ugu dhow ee ay leedahay dowladda Israa'iil. Waa 20 waddan, waa 20-ka ugu dhow. Waddamo badan bay xidhiidh la leedahay, laakiin 20-kani waa 20-ka ugu dhow. Waxaa ka mid ah Griiga oo xafiiltan weyni uu ka dhexeeyo Turkiga oo dhinaca Soomaaliya ka soo saftay. Sidoo kale waxaa ka mid ah Khubrus oo iyaduna sidaasi la mid ah xafiiltan xoogan uu ka dhexeeyo Turkiga oo iyaguna la soo saftay Somaliland. Waxaa jira waddamo kale oo badan oo ah kuwa dunida ugu quwadda weyn leh, Ilaahay baa awood leh, kuwaas oo dhammaantoodba difaaci doona qadiyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale ay wararku sheegayaan in Maraykanku uu awoodda vetoga adeegsan doono iyo weliba Ingiriisku, iyaga oo ku difaacaya madax bannaanida Somaliland iyo aqoonsiga ay siisay dowladda Israa'iil. Haddaba shacabweynaha reer Somaliland dhammaantoodba waxay u dhegtaagayaan waddamada la filayo inay Somaliland aqoonsadaan. Xamar oo iyadu isku dartay oohin aan kala joogsi lahayn, waxa ay keliya ka ooyayeenna ay ahayd Israa'iil inay Somaliland aqoonsatay. Berrito waxaa hareeraha kaga furmi doona daad aan noociisoo kale hore loo arag, waxaana isqabsan doona dhammaanba warbaahinta caalamka waddamada kale ee ku dhawaaqi doona madax bannaanida Somaliland, taas oo ka dhigan mar haddii ay bilaabanto oo waddankii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraadba ku dhawaaqaan inaanay kala joogsan doonin oo guud ahaan caalamku uu aqoonsan doono Somaliland. Waxaynu la soconnay dhowaan in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay joojiyeen taageeradii dhaqaale ee ay siin jireen dalkaasi Soomaaliya ee fashilmay. Sidoo kale waxaa la joojiyey taageeradii ciidan ee la siin jiray Soomaaliya. Isku filaadaa la yidhi, Xamar dacalna uma dhaafsiisna, Xamarna nabadgelye ma aha. Haddaba waddamadani waxa ay muujinayaan rabitaankooda ku aadan Somaliland inay si buuxda u hesho madax bannaani. Sidoo kale waxa ay taageerayaan go'aankii ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland. Waxaan rajaynayaa inaad mar kale dhegihiinnu maqli doonaan war idinka farxiya bulshooyinka reer Somaliland. Sidoo kale waxaa si weyn uga nixi doona cadow kasta oo ay Somaliland leedahay oo weliba ku hareeraysan. Waayahay, haddaynu intaa ku dhaafno dhankaas iyo waddamada la filayo inay Somaliland aqoonsadaan iyo arrinta taalla Qaramada Midoobay maalinta Isniinta ah, waxaynu eegaynaa Boorama howlaha ka socda. Howlahaasi waa howlo iska soo horjeeda. Waxaa jira qolo qurba jooga oo sheegata Awdal State. Waxay dhaqaale siiyaan qaar ka mid ah dhallinyarada reer Boorama oo magaalada Boorama jooga. Kuwaas ay dhaqaalaha siinayaan waxa keliya ay ka doonayaan waa inay rabshaan oo ay faraha ka saaraan nabadgelyada magaalada Boorama. Waxay doonayaan inay joojiyaan dadka danyarta ah ee suuqa ku ganacsada. Waxay doonayaan inay Boorama noqoto xero nabadgelyo darro ah oo ay ka dhacaan qalalaase iyo rabish. Waxaa arrintaas kow ka ah ninka yar ee fanaanka ah ee la yidhaahdo Nimcaan Hilaac iyo kuwo kale oo sheegta Awdal State. Waxa keliya ay ku soo duuleen ee ay ka xun yihiin waa maxay? Waa in ay Boorama nabadgelyo tahay. Cidda ay ku soo duuleen waa hooyooyinka ku ganacsada suuqyada Boorama ee masaariifta kala soo baxa. Hore Boorama waxa uga dhacday shaqaaqo, runtii dhib weyn bay ahayd. Arrintaas oo dhan waxay ahayd arrin aan si weyn looga fiirsan, balse faraha looga qaaday Reer Boorama si ay nabadgelyadooda u ilaashadaan. Iminka badhasaabka, taliyaha ciidamada, maayirka, dhammaantoodba waa reer Boorama. Iyagaa looga baahan yahay isku tashi iyo inay si wanaagsan u sugaan magaalada nabadgelyadeeda. Qof kasta meeshuu doonaha ka soo hadlee oo ku soo duula nabadgelyada magaalada Awdal, waxaad ogaataan reer Booramow inay tahay cid la dagaalamaysa jiritaankiinna iyo noloshiinnaba. Xamar wax kaga maqan Boorama ma jiro. Xamar iyadiibaa meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto midna aan garanaynin. Soomaalinimada iyo oohinta beenbeenta iyo khiyaaliga ah nin lagu qaldi karayo iyo cid lagu qaldi karayo ma aha maanta reer Boorama. Waa Soomaaliya oo sagaal meelood iyada laftarkooda usii kala qaybsantay oo aan magaalada Xamar dacalna u dhaafin, halkaas ay AMISOM ku herdiyeyso, weliba iminkana lagala noqday dhaqaalihii lagu siin jiray iyo taageeradii ciidamada. Waxaynu mar walba isha ku hayn doonaa cid kasta oo isku dayda inay faraha ka saarto nabadgelyada magaalada Boorama. Shacabku ha wada shaqeeyaan, jiritaanka Somaliland ha la ilaashado. Waxaan idin leeyahay guulaysta dhammaantiinba.